Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad, waa tirabeelkii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunidooda. Naxariis iyo nabadgelyo bokorkiisa yeela subraheni. Si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan, waxaa idii hayaa wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalihii dhinaca dunaasiyada caalamka oo idil. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo, daawadayaal, naxariis iyo nabadgelyo bokorkiisa yeela subraheni. Waa 24-tii bishii 11aad 2024 sanadku. Dowladda dalka Indonesia oo kamid ah wadamada caalamka islaamiga ugu dadka badan laakiinse ugu saameynta yar ayaa marakan ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan waxay soo taraya in waddankaasi uu doonayo inuu saameyn taban iyo mid tukan iyo mid aad u la yaab leh uu ku yeeshay dunida, kadib markii ay sheegeen dhawaana inay ku biiri doonaan ururka dhaqaalaha iskaashiga weyn ee soo jiijiilay ee loo yaqaano BRICS. Haatan warmartiyeed ay kasoo saareen sida ay u arkaan go-aanka maxkamadda The International Criminal Court, maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ee ku taala magaalada The Hague ee xarunta dalka Netherlands, Soomaalidu Holland ay u aqoon dhow yihiin, ayaa waxa ay sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabto Netanyahu iyo Yoav Gallant ay tahay muhiimad khaasa. Inta badan wadamada caalamka islaami waxa ay soo dhaweeyeen arrintaasi, waxayna ku tilmaameen taasi inay tahay tallaabada hordhaca. Tani gebi ahaanba waxaa la marayaa isgoys muhiima oo la doonayo in lagu raadiyo islamarkaana lagu daba kaco xaqa iyo xuquuqda ka maqan. Jakarta waxay aaminsan tahay in dambiilayaasha waaweyn ee Netanyahu uusan sii haysan xukumo isagoo ku dabagabanaya dadkaas oo kale. Dhanka kalena, iyadoo taas ay wadamada qaarkood sheegayaan, ayaa qaar ka mid ah waxyaalaha qosolka leh, senatarada dalka Mareykanka waxayba ku hanjabeen in tallaabo military laga qaado maxkamadda ICC. Hadalkan oo gebi ahaanba keenay meel ka dhac aada u weyn oo ma waxaa lagu qaadaya tallaabada military daarta la duminaya dalka ku taala Netherlands ay saaxiibka yihiin ee wadamada gacanta Mareykanka ku haya taayeen kale. Tom Cotton ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyin military ay tahay in maxkamadda International Criminal Court laga qaado, maadaama ay haatan qoraansatay waxa uu ugu yeedhay nusdambeedka ugu dambeeya ee talada wadanka Mareykanka wixii uu la lahaa, oo ula jeedo ninkan oo kamid ah dadka ay sida aadka u xoogan u taageerto siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ururka The American Israel Public Affairs Committee, AIPAC loo yaqaano, ayaa sheegay si loo badbaadiyo, ayuu yihi, xubnaha iyo weliba dadka adeegayaasha Mareykanka iyo weliba dadka Mareykanka ay saaxiibada yihiin oo hadhowta mustaqbalka looga badbaadiyo. Macnaha wuxuu ka wadaa ciidanka Mareykanka hadhowta maxkamad la saari doonaa haddii Israa'iil lagu soo dhiiriday Mareykanka ku xiga, saas weeye macnaha. Kama wado laakiin kuwanba askar noo ah kama wado, isaga askari u ah sida muuqata. Waxa uu sheegay in ay tahay in tallaabooyin lagu qaado islamarkaana dib loo soo abaabulo sharcigii, ayuu yihi, The Hague Invasion Act, kaasoo 2002-dii ay ansixiyeen si loo badbaadiyo shakhsiyaadka Mareykanka mar kalena loo soo amaamudo. Wuxuuna sheegay in tallaabo military Mareykanka uu ka xigo in Netanyahu kale lasoo qabto. Hadallada noocaas oo kale ayay dadka qaarkood ku tilmaameen halka ay marayso mas-uuliyad darrada Mareykanka iyo sidoo kale sariigasho la-aanta wax in la difaaco qof dambiile ah oo caruur iyo dumar si aada u xoogan u laayay. Haddaba dhowr jeer waxaana ka hadalay maxkamadan in ay doonayso inay iyaduna soo xakaakubto. Madaxweyneyaasha dalalka adduunka oo dhan siyaabo kala duwan bay uga hadleen, laakiin marka la isbarbar dhigo wax hadeerta isqaawiyey Mareykanka ayaa jira. Xataa Joe Biden wuxuu ku tilmaamay wax lala yaabo in loo soo jaro markaasi soo qabasho, warqadda xadhigga soo qabashada, warrant miyaa la dhihi karaa, maxkamadda caalamiga ee dambiyada inay u jartay markaasi Netanyahu oo kale, saas ayuu ku tilmaamay. Laakiinse dadka kale ee caadiga ah ee sida maskaxdoodu sida dhabta ay gebi ahaanba arrintan u joogto waxay ku tilmaameen dagaalka Ukraine iyo tusaale ahaan wadanka Ruushka oo soconaya 3 sannadood waxaa ku dhintay caruur ka yar 500 inta la xaqiijiyey. Dagaalkan oo sanad soconayana waxaa ku dhintay 20,000 oo caruur iyo dumar isugu jira, ka badan dumar iyo caruur, ilaa 27,000 baa ku dhintay, ilaa 29,000. Haddaba dadkan ilaa iyo haddeerto sida weyn loo xasuusto ee maxkamadda hadda ka hor ay u yeedhay waxay u badnaayeen dad Afrikaana. Dadkii Afrikaanka ah ee maxkamadan u yeedhay waxaa ugu dambeeyey madaxweyne Afrikaan oo ay maxkamadan ay tirada lasoo qabto. Waxaa ugu dambeeyey somaha Cumar Xasan Albashiir oo isagu markaasi ahaa madaxweynihii waddanka Suudaan. Waxaa jiray madax aada u badan oo kale oo runtii loo yeedhay. Waxaan ka hadlayaa dadka Afrikaanka ah qofkii ugu dambeeyey, lakin qofkii ugu dambeeyey ee maxkamadan u yeedho wuxuu ahaa ama ay waran usoo jartoon Putin, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Maraykanku wadankii ugu horreeyey u sacabtumay, u saciyeeyey, islamarkaana taageeray ayuu kamid ahaa, waxaana ay sheegeen inay aad iyo aad usoo dhaweynayaan Albashiir. Ilaa iyo sanadkii 2009-kii waa la daba socday. Isla markaana waxaa kale oo runtii iyaguna kamid ahaa madaxdii dalka Kenya ee iyagana maxkamadda la saaray. Intaasoo dhan Maraykanku wuu taageersanaa maxkamadda. Markii xitaa Laurent Gbagbo la saarayay maxkamadda, madaxweynaha Maraykanka iyo dowladdii Maraykanka iyo soo jireenkii Maraykanku intuba way taageersanaayeen. Mucamar al Qadaafi markii loo yeerayay way taageersanaayeen. Sidaa daraaddeed siyaasaddu qaabkay u xidhan tahay iyo meesha ay ka xidhan tahay intaba weynaynu fahanaa, isla markaana ogaada. Dagaalka aadka u baan ee Ukraine weli ka soconaya dhinaca dhulka waxaa saacadii ugu dambeeyay haddaba iyagana lasoo warinaya, si wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegtay in la burburiyey diyaaradihii qaybtii ugu dambeysay ee Ruushku ama wixii ugu dambeeyey malaha midhadh kalaa sii hadhay ee Ukraine ay ku hubaysay diyaaradda MiG 29. Dalka Ukraine waa diyaaradaha uu haystay ee Ruushku uu sameeyey, waxaana la sheegay in diyaaraddaas iyo aag ay fadhido iyo aag kale oo yaalaan gantalaha HIMARS-ka ee Mareykanka uu sameeyey ay diyaaradaha dagaalka soo qoraansadeen, isla markaana ay tiigsi ku burburiyeen. Tiigsi ayaa lagu burburiyey agab aad u badan, iyadoo lagu sheegay in dhinacyada kalena dagaalkii ugu ba'naa Ee dhacay saacadihii ugu dambeeyey ciidan badan oo Ukraine ay ku lumisay halkaasi. Agaga iyo afaafka dagaalka wararka ka imaanaya waxay sheegayeen naxariis darro aad u weyn oo dagaal uu ka dhacay qeybta loo bixiyey the battle groupka iska hor yimid ee qeybta koonfureed, halkaasoo ilaa iyo 490 askari oo ciidanka Ukraine ay saacadihii ugu dambeeyey ku leedeen. 24 saac ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay inay weerarada ay qaaday ahaayeen kuwa ay ku burburinayso nidaamyada noocaas oo kale oo waaweyn ee aadka iyo aadka markaasi u lixaad kale. Haddaba dabashana qiimaha leh mid iyo laba wararka kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah dalka Kuwait. 4280 qof oo waddanka Kuwait ayay ka qaadeen gebi ahaanba dhalashadii oo dhalashadii lagala noqdo. Arrin la yaab leh ayaa waddanka Kuwait ka socota. Dadkan waxaa lagu eedeeyey in ay qeyb ka noqdeen hanaan dhinaca foojariyeynta, waxa loo yaqaano in wax la foojariyeeyo oo wax la dharan rogo. Isla markaana waxay sheegeen in dad gaadhaya 4280 muwaadin dhalashadii lagala noqdo. Dowladdu tafaasiisha ay bixisay waxay ku sheegtay inay dadkan ay yihiin kuwo ku lug lahaa dembiyo waaweyn oo ay ka mid tahay inay dhalashooyinka dadka qaarkood ay jiraan. Dad badan ayaa aaminsan in dadkani ay yihiin kuwo loo adeegsaday qodobka sideedaad ee artikaalka loo yaqaano in qofku uusan sameynin macluumaad khaldan iyo sidoo kale inuusan dadka qaarkood uusan siinin sharciyo, iyadoo uu adeegsanayo qaabab aada u daran. Wargeys kasoo baxa waddankaasi Kuwait ayaa ku tilmaamay in guddiga heerka sare the High Committee for Kuwait Nationality ay sameeyeen go-aankan, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha iyo difaaca in iyagoo markii dambe u gudbiyey Sheekh Fahad Yuusuf Al Sabax in uu mas-uuliyadda oo dadka o dhan uu ka wada qaado. Arrimahan ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen ciqaab aada u daran oo dadka la marsiiyey, waayo ma sahlana qof in dhalashadii wadankiisii hooyo laga xayuubiyo islamarkaana laga qaado, waana mid kamid a kuwa ugu daran. 11 urur ayaa iyaguna oo hay-adaha markaasi cadaaladda iyo kuwa kale xaqul insaanka ayaa wadanka Faransiiska madaxweynihiisa iyo madaxtooyadiisa warqad usoo qoray, waxayna ugu baaqeen in Faransiisku uu caddeeyo mabda'a iyo weliba aragtida uu ka qaba Netanyahu, dambiilaha weyn ee la doondoonayo, iyadoo oo uu gacan kugabad hadeerto uu Netanyahu yahay, dunidana xarig hadeerto meel uu qabsado ay sii adkaanayso in la helo. Ayay dadkani warka qoraalka iyo murtiyeedka ay soo saareen waxa ay ugu yeedheen madaxweynaha wadankaasi iyo dowladda dalka Faransiisku inay kala cadeyso go-aanka maxkamadda ICC, islamarkaana aysan ka labalabeynin. Qoraaladan hay-adahan ay soo saareen waxay ku sheegeen in haddii dalka Faransiisku arrintan uu kala cadee waayo, aysan caddayn gebi ahaanba siyaasadda dhabta ee dalka France ay ka leedahay joojinta dagaalada iyo weerarada baan ee nidaamka Israel ay kasii wadaan ay ku ralaynayaan dadka ugu tirada badan ee ku dhaqan qaranka. Haatanna NATO waxa ay dhinaceeda haddaba ay wadaa ololihii ugu weynaa ee dhinaca shukaansiga iyo raadsashada dad hor leh, iyadoo madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO hadeerta uu dalka Turkiga u imaanaya wada hadallo. Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay inuu toddobaadkan uu usoo carari doono magaalada maalinta Isniintana beri ana lagu qaban doono, iyadoo lagu tilmaamay in shirka laga wada hadli doono ay noqon doonaan sidii dalka Turkiga lagu qanci lahaa haddii xaaladda adduunka barakamale ay gaadho. Shirka oo markii dambe la sheegay inay kasoo qeybgeli doonaan madaxweynaha dalka Turkiga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo dhigiisa iyo wasiirka gaashaandhigga dheh Yaşar Güler, ayaa dowladaha dalalka reer galbeedka waxay doonayaan mar kale inay raadiyaan bal meesha mowqif ahaan ay dowladda dalka Turkigu taagan tahay, kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga uu hadal kasoo fakaday toddobaadkan uu sheegay in dowladda wadankaasi loo yaqaano Russia ay xaq u leedahay inay gantaalaha hubka nuclearka qaadi karaya ICBM-ka ay la dhacdo, islamarkaana ay u adeegsato afaafka dagaalka, kadib markii ay ku eedeeyeen in Maraykanku ay yihiin kuwa iyagu arrinta bilaabay, kuwana ay dhamaystirayaan, maadaama Maraykanku uu ogolaaday in gantaalo ha loo yaqaano markaasi ATACMS loo isticmaalo laguna gemo gudaha wadanka Russia. Sidaa daraadeedna midi midi ku taagta arrintaasi ka timid aysan ku eedeysnayn. Dowladaha reer galbeedka ayaa waxay aaminsan yihiin in Ruushka uu muhiim u yahay dagaalka saddexaad ee adduunka, gaar ahaan maadaama wadankiisa uu noqon karo meesha keliya laga cururuqeyn karo lagagana duuli karo dalka Russia, gantaalahana la geey doono, inkastoo weli ay jirto saldhig dhexe oo Maraykanka uu ku leeyahay Incirlik oo ah xuduudda dalka Turkiga gudihiisa. Haddana dowladda dalka Turkiga waxay leedahay xaqa soolana ee loo yaqaano xaqa sovereignty rights oo ay ku diidi karto in dalkeeda gebi ahaanba lagaga duulo wadan kale. Turkigu rajo aada u yar ayaa laga qabaa inuu dalalka gaashaanbuurta NATO kula safto dagaal dhinaca bariga ka dhaca oo lagu qaado, waxaana u ekaa doonaa wadamo ka mid noqon doona kuwa ugu badan ee markaasi diidi doona ama ka hor imaan doona dalalka reer galbeedka. Amaanal.